Ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagu ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Markaa waan soo dhaweynayaadoo wuxuu fagaaraha keena dadkun baan arki doonaya wax kala saareen, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo oo naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxaa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya oo isleeyihi. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex galaan, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gaf, sharciyanna waa xaaraan. Madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale soo ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo, dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka, haddii aan la yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii ka soo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qaadan karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaan si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharci ah oo baryo ah oo dalka u sheegaya wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, lagaa aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana intaasaan ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhda badan la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa inoo jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaas ugu ducaynayna. Laakiin wuxuu ogahay boliiska markii la asaasiyey intii aynu ka soo noqonay midoobay aynu ku khasaaray. Ila boliiskeenu taariikhdu leeyahay, 1960kii baa la asaasay. Taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne iyo ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasiyey. Xogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad siiyo. Inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tarfraar noqonin baa Ilaahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad ha lagu tartamo. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.